Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Kulan xasaasiya oo dhex maray madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharaax iyo weliba dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Waxyaalaha kulankaas loogaga wada hadlay, Maxamed bin Salmaanna uu goobjooga ka ahaa, ayaynu eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Iyo weliba xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Sacuudiga uu kasii tegayey ayaa wax laga weydiiyey diyaaradda Air Force One uu ku jiray sida uu u arko Axmed Al Sharaax, hogaamiyaha dalka Syria. Ammaan aan la soo koobi karinin ayuu kala duldhacay ninkay 15-ka milyan madaxiisa ku raadinayeen. Maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar ayuu la saxiixday heshiis 200 oo bilyan ah oo markaas diyaaradda Maraykanka uu sameeyey ee Boeingka ay ku iibsanayso dowladda dalka Qatar. Waxaa kaloo kulankaa lagu jeexjeexay daha dabadiisa xaaladda Marinka Gaza ka taagan, Syria iyo weliba nuclearka Iran. Waa 14-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, goor dhow u diyaar garooba idinkoo mahad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga daba khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Socdaalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Bariga Dhexe uu ku marayey ee Sacuudiga uu kasoo bilaabay ayaa soo gabagaboobay. Haatanna dalka Qatar ayuu soo gaaray, halkaas oo kaga sii boqooli doono dalka Imaaraadka Carabta oo safarkiisa uu ku egyahay. Haddaba waynu ogeen wixii habeenkii xalayta ahaa iyo shalayta asaga iyo boqortooyada Sacuudiga madaxdooda dhex maray. Hase yeeshee maanta Qatar ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana aad looga hadlay saaxiibtinimada labada wadan ka dhaxaysa iyo weliba siyaabaha kala duwan ee isku garabka isku siiyaan, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo militariga iyo weliba dhaqaalaha intaba iyo arrimo kale oo fara badan. Waxyaalaha ay labada mas-uul ka wada hadleen ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid a inta aysan saxiixinin heshiiska 200 oo bilyan ah ayaa waxay ka wada hadleen nuclearka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana sheegay inuu rajo weyn ka qabo iyo dareen fiican in markaas nuclearka Iiraan uu kusoo gabagaboobi doono si wanaagsan. Waxaa xusid mudan dowladda dalka Qatar, daawadayaal, iyo Iiraan far iyo faraanti inay yihiin, isla mar ahaantaasna Iiraan ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee sida bareerka cad uga hor timid inaan Iiraan laga weerarinin cirka, dhulka iyo badda Qatar midnaba. Waana laba dowladood oo saaxiiba dhow ah, waxaana shaki ku jiran, ayay leeyihiin dadka Bariga Dhexe ka faallooda, inay dowladda dalka Qatar markaas ay aada ugala hadashay Donald Trump weerar si lagu qaado Iiraan inuusan marnaba xal noqon dooninin. Madaxweynuhuna afkiisa ayuu ka sheegay in markaas uu rajaynayo wax wanaagsan inay kasoo bixi doonaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa laga wada hadlay xaaladda dalka, xaaladda Gaza ka taagan ayaa laga wada hadlay oo Donald Trump uusan afka ku adkaynin, laakiin wararka hoose oo soo baxaya ay sheegayaan dowladda Qatar oo markaas martigelisa ururka Xamaas, isla mar ahaantaasna dhabarka u ridatay colayska wada xaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, horeyna oga soo shaqaysay Maraykanka iyo Taliban, ayaa aad iyo aad markaas ogala hadashay dowladda dalka Maraykanka in si deg dega loo joojiyo weerarada wuxuushnimada ah ee duqeynta socota. Saaka intii waagu uu baryay ilaa iyo haatan xilligaan idinla hadlayno oo ah markaas 6dii galabnimo ee magaalada London, ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa lagu soo warramayaa inay dileen 80 qof. Waxaad sawirataa 80 qof oo meyd ah iyo saameynta inta qoys ay ku leeyihiin, gaajada, silica, rafaadka, saxariirta, hoyla-aanta, qaraxa iyo duqeynta isdaba jooggaana ay u dheer tahay. Marna waxaa loo kaxeeyaa waqooyigoo la yidhaahdaa taga, marna waxaa la yidhahdaa galbeedka soo aada ayaa la yidhaahdaa. Caalamkuna oo daawanaya. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si adag uga hadlay waraysi saacadihii lasoo dhaafay uu bixiyey, wuxuuna ku tilmaamay waxa Netanyahu uu ku sameynayo shacabka reer Falastiin ee Gaza uu ka wada inay tahay shameful wax ah. 3 ilaa 2 jeer ayuu ku celceliyey shameful inay tahay waxa uu ku sameynayo. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa asna si adag ogaga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa si adag ogaga hadashay Netanyahu waxa uu ka wada Gaza. European Unionka Iyo dowladda Ingiriiskoona saacadihii u dambeeyey idiin soo gudbinay oo sidii ugu adkeyd ogaga hadlay, ogaga hadashay waxa Netanyahu uu samaynayo, barakicinta, qaxa iyo gaajada lagu dilaya dadka, qaarna in qarax iyo duqayn isdabajooga lagu dilo, qaarna gaajo lagu dilo, inaysan suurtagal ahayn, dhulkoodana aan la boobinin barqadii. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba arrimaha kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidoo kale dalka Syria oo Qatar markaas ay ballan qaaday inay mushaarka shaqaalaha rayidka ay bixin doonto bil walbaba, isla mar ahaantaasna Syria sidii dib loogugu dhisi lahaa lagu dadaalayo. Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo in markaas Abraham Accord waxa la yidhaahdo in Israa'iil iyo Bariga Dhexe ee wadamada Carbeed ay iska caada yeeshaan in dalka Syria lagu soo daro. Waxaa noo soo socda muuqaalka dalka Syria, muuqaalka madaxweynaha Trump iyo waxa uu ka yiri markaa dalka Syria iyo madaxweynahooda iyo kulankoodii ayaa noo soo socda. Balse daawadayaal, intaas ka hor aynu yaro dhegaysano wixii la kala saxiixday iyo erayadii ay yidhaahdeen. Soo dhawaada.
The signing ceremony has now come to an end, and now a joint statement from His Highness the Emir and the President.
Dukumentiga la kala saxiixaya wuu soo dhammaaday. Haatan labadoodu waxay qabanayaan war saxaafadeed wada jir ah.
Thank you very much. We had a couple of hours of great meeting with the President, and we discussed many issues, our great bilateral relationship, and also the situation in the region. Of course, I think after signing these documents, we are going to another level of relation.
Waxa uu yidhi amiirka dowladda dalka Qatar ayaa waxa uu yidhi dhowr saacadood oo markaas macno leh ayaanu isla qaadanay, waxyaalo fara badan oo gobolka ka socda ayaanu ka wada hadalnay. Markaynu halkan ka kacnana waxa aynu heshiiskeenu halkan wuxuu uga sii xuub siibanayaa meel kale oo ka sarreysa. Garo oo fahan, daawadayaal, waxaa jirta siyaasad iyo xoogaa yar oo isximina oo ka dhaxaysa wadamadan saddexdaa, oo mid walbaba uu doonayo dunida inuu tuso inuu asagu yahay kan dhaqaalaha ugu badan bixinaya, Trumpna uu dhinaciisa xigo. Waxaan Trump maraqaankiisa ayaa kusoo degaya ayaa la leeyahay, maadaama uu yaqaano sida lacagta loo kala rogo ee doolarka loo sameeyo. Balaayiin lacaga ayaa laga hadlayaa, bilyan maaha, waa balaayiin lacaga ayaa laga hadlayaa. Kuwaan oo keliya Qatar 200 oo bilyan ayay ka hadlayaan sida.
Relationship between Qatar and United States. So I just wanted to thank you, Mr. President, again for this historic visit. Thank you very much.
Waxaan kaaga mahad celinayaa socodka socdaalkan taariikhiga ah ayaan kaaga mahad celinayaa. Haatan Trump ayaa lagu soo wareejiyey. Axmed Al Sharaax ayaa noo soo socda iyo hadalkii uu ka yiri. Soo dhawaada.
Sir.
Well, thank you very much. And this has been a very interesting couple of hours. We discussed the world. We discussed Russia and Ukraine, where you've been a tremendous help in so many different ways. We certainly discussed Iran, where it's been
You see, arrin muhiima halkaas ku jirta. Waxaynu ka wada hadalnay, ayuu yiri, caalamka oo dhan ayaanu ka wada hadalnay iyo doorka shariifka aad ka qaadateen wadaxaajoodka dowladda dalka Ruushka iyo Iiraan u dhexaysa. Waxaynu ognahay Qatar inay martigelisay Xamaas, isla marxaantaasna iyagu gudhigo ay u ahayd. Meeshii la rabay inuu halkaa ka bilaabo Ruushka iyo Ukraine ayuu la aaday. Adduunka ayaanu ka wada hadalnay, ayuu yidhi. Now hadal siyaasadaysan weeye. Gaza si toosa afka uguma uusan dhufanin, laakiin qaybtan hore waxaa muuqata inuu si caama u hadlaya, isagoo markaas aan ku fogaanaynin Gaza. Hase yeeshee waa soo socdaa hadalkiisu. Haatan Iiraan ayuu bilaabay.
Really an interesting situation. I have a feeling it's going to work out. I think it's going to work. It's got to work out one way or the other. We know it's going
Waxaan dareensanahay kuna haweynahay, ayuu yidhi, wadaxaajoodka annaga iyo Iiraan noo dhexeeya inuu shaqayn doono. Wuuna shaqaynayaa, dhinacay doontaba ha u dhacdee, waa kii shaqeeya.
To work out. But you were of great help and other things, but in particular trade. The trade is Kelly's telling me from Boeing, it's the largest order of jets in the history of Boeing. That's pretty good. And that's
Waxaa laigu wargeliyey, ayuu yidhi, dalabka ay dhiibteen ee diyaaradda Boeingka ee markaas Ay dowladda dalka Qatar ay doonaysa inay iibsato. Waa dalabkii abid ugu weynaa taariikhda diyaaradda Boeing, ayuu yidhi.
140, was that a 140 or 160? One
Si Trump ma uusan ogeyn inay 140 diyaaradood dalbadeen iyo inay 160 dalbadeen, ma kala oga. Dabadeedna tiimkiisii la socday ayuu eegayaa, laakiin waa 160 diyaaradood waxa ay dalbadeen, 140 maahan, oo 200 oo bilyan markaas ay ku baxayso.
Well, yeah, but you're right. It's actually 200, including the 40, so it's over $200 billion. But 160 in terms of the jets, that's fantastic. So that's a record, Kelly. And congratulations to Boeing. Get those planes out there. Get them out there. But I just want to thank you. We've been friends for a long time, long before politics. Well, for you it was politics. For me it wasn't.
Inta aanan siyaasadda anigu aana soo gelin ka hor ayaanu saaxiibo ahayn, ayuu yidhi. Adiga siyaasad ahaan ayaad ugu jirtay wadahadalladeennii hore iyo saaxiibtinimadeennii, anigu laakiin markaas ganacsata ayaan ahaa, ayuu leeyahay, intuusan madaxweynenimada u ordin weye xilligii hore 2017-kii wixii ka horreeyey.
Right? But we've been friends for a long time, and this is an outstanding man. He's a great man, and we're going to help each other. The United States is in a very strong position militarily. We have the best equipment anywhere in the world. You're buying a lot of that equipment, actually, and I
Si ninkaanu ganacsi ayuu yimid, meel kasta uu tago hubka militariga Maraykanka uu sameeyey ayuu ka hadlayaa iyo waxyaalaha Maraykanku sameeyaan. Socdaalkaanu socdaal dhaqaale ayuu u ahaa Donald Trump, ayaa la yidhi. Waxa uuna doonayay inuu ka weecdo, sida dadka ka faallooda Bariga Dhexe ay yidhaahdaan, dhabbihii caanka ahaa ee mar walbaba markii Bariga Dhexe madaxda Maraykanku ay timaado laga hadli jiray xaaladda Falastiin iyo Israa'iil oo keliya. Ninkaanu wuxuu rabaa inuu saas arrintaa uu ka bedelo, uu arrin ganacsi uu bedelo, uu dalkiisa dunida u beecgeeyo.
I think we're going to see some of it in action tomorrow at the, we won't call it an air fair, but it's going to be sort of an air fair. We're going to be shown a display that's going to be incredible. They have the latest and the greatest of our planes and just about everything else. So I think it's going to be a lot of fun and very interesting. But I just want to thank you for the friendship, for the long time friendship. And again, long before any of this stuff, we just liked each other. That's not a bad thing. That's a good thing. But we always had a very special relationship. And we came from Saudi Arabia, where we have another great man over there that's a friend of yours. And you two guys get along so well and like each other. You sort of remind me a little bit of each other, if you want to know the truth. They're both tall, handsome guys that happen to be very smart. But he's also a very special guy, and it's good to see all the relationships forming in the Middle East, because the Middle East is really being talked about all over the world, and we're having a lot to do with it. We're helping a lot, but they're doing a tremendous job. So I just want to thank everybody very much for being here. I want to thank the media. The media has been very fair, actually, and it's a great honor to be with you. You take a look at this room. This room is the real deal. That's called white marble. It's very hard to buy. Believe me, I know very well, because you try to buy it, you can't buy it.
Hagaag daawadayaal, waxa uu ka hadlayaa daarta uu ku jiray arrimaha ku saabsan. Sidaad arkaysaanba, sida uu markaa u arkayo xaaladda Gaza iyo sida ugaga hadlay iyo sida loo malaynayay in xaaladda Gaza uga hadla, sida loo malaynayay ogama hadlin, si guud ayuu u dalmaray. Sacuudiga intuusan kasoo tegin waxa uu sheegay in markaas inta Xamaas ay Israa'iil ay ku duulayaan oo ay laynayaan, xaaladda Gaza inaan waxba iska bedelaynin. Balse haatan waxaynu u gudbaynaa isaga iyo Abu Ishraax Sharaax wixii dhex maray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaaga daawadayaal, intaanan u gudbinin ammaanta uu kala dul dhacay madaxweynaha dalka Syria, bal aynu eegno marka hore wixii dhex maray labadooda. Kulankaan sidaad ujeedaan baa intuusan Sacuudiga kasoo tegin, waana markii u horreysay ee madaxweyne Syria iyo mid Maraykana muddo 25 sano ah ay markaa ishor fadhiistaan. Taleefonka miiska saaran waxaa markaas khadka taleefonka toos ugu jira madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa khadka kaga jira, oo markaas wadaxaajoodkan qeyb weyn ka ah, isla mar ahaantaasna Waa meesha cunaqabataynta loogaga qaaday Syria, uuna ku dhawaaqay markaas Madaxweyne Trump inuu cunaqabataynta ka qaadayo Syriana, markaas dib dhisideeda iyo horumarkeeda ay ka qayb qaadanayaan. Waxayna madaxweynaha Trump iyo weliba Erdogan telefonka ayay ku wada hadleen hortiisa yaalla. Sida oo kale ammaan ayuu kala dul dhacay, waxa uuna sheegay in uu yahay sidatan soo socotaan. Dhegeysiyo, waa kan, raalli ahaada, Allahu mustacaan.
How did you find the Syrian president?
Right. I think very good. Young, attractive guy, tough guy. Strong past, very strong past fighter.
Does that worry
But he's got a real shot at pulling it together.
How did you find the Syrian president?
Right. I think very good. Young, attractive guy, tough guy. Strong past.
Waa hagaag. Sidee u aragtaa ayaa la yidhi madaxweynaha dalka Syria? Waxa uu yidhi waa young, waa nin da'yar oo qurux badan. Kii kalena sidaas oo kale ayuu ku yidhi, kii ka horreeyey Sacuudigana saasuu ku yidhi. Ereya noocaas ayuu kusoo celceliyaa, nin baa qurux badan iyo waxyaala noocaasa. Dad fara badan ayaa hadal haya, laakiin ninkaanu beeralxawsi ayuu uga jeeda ayaa leeyahay, ama daacad bay ka tahay, dadka qaarna waa leeyihiin oo inuu u mahad celiyo rabaa. Si kastaba haatee, wuxuu yidhi waa nin dhalinyaro ah, qurux badan, isla mar ahaantaasna fighter weeyaan, waa nin dagaalyahan ah, taariikh adagna leh oo horey usoo martay ayaan u arkaa ayuu yidhi. Ninkan 10 milyan ayuu Maraykanku madaxiisa ku baadigoobayey. Maanta waa lala fariistay, waa la wada xaajooday, sanctioninka ama cunaqabataynta ayaa laga qaadayaa. Syriana markaas waxa uu doonayaa inay Abraham Accord ka mid noqoto oo markaa ay Israa'iil ay ictiraafto. Arrintaasoo arrin 3da sane iyo 2da sane iyo soo socota dhici doonto uma eka xaaladda Syria marka la eego sida khubaradu ay leeyihiin. Laakiin waxa macnaha sameynaya waxa ay tahay in markaa Syria cunaqabataynta laga qaadayo, ninkan shalayta argagixisada ay u yaqaaneenna ay markaa maanta soo dhaweeyaan. Su-aalan ku weydiiyo: goormo ayay argagixisada Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya wada hadli doonaan oo dalkeenu dagaalka colaadda uu ka joogsan doonaa, oo markaas qarax dambe aan la maqlanin iyo Muqdishoa qarax ka dhacay iyo carruurba caloosha la dooxay iyo nin jihaad doona ama janno doona doonaya inuu hooyo Soomaaliyeed oo mu'minado Ilaahay rumaysan caloosha u jeexo uu yidhaahdo janno ayaan ku gelayaa, oo siyaasiyiinteennu ay garanayaan dalkeenu maanta uu meesha uu joogo in aanu ka tagno oo nabad iyo horumar aynu ku tilaabsano, iyo iyadoon qarax uusan marnaba dhicinin, Soomaaliya loo yaqaano meesha dunida ugu nabadda badan iyo dadka ugu sharafta badan? Waa idin soo dhaweynayna daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina saliimka nala wadaaga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.